Wafdiga uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland, Mudane Cumar Cali Cabdilaahi Bede, islamarkaana ay ku wehelinayaan agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, iyo agaasimayaasha waaxaha qorshaynta, cududda shaqaalaha, horumarinta cisbitaalada iyo adeegyada caafimaadka, iyo sidoo kale waaxda caafimaadka qoyska iyo mas-uuliyiin kale oo maalintii labaad ku jooga socdaal shaqo gobolada galbeed ee dalka, ayaa subaxnimadii hore waxa ay socdaalkoodan labaad ka bilaabeen deegaanada Qunujeed, iyaga oo isu maray Boon, Ceel Baxay, Xariirad, Habaaska, Cabdilqaadir, Jidhi, Ceelgaal, Caashacaddo, islamarkaana goor dambe oo habeennimo ah ku hoyday degmada Saylac. Wafdiga ayaa deegaan kasta oo ay maraan waxa ay booqanayeen xarumaha caafimaadka iyo sidoo kale cisbitaallada, iyaga oo ka dhegaysanayey warbixino mas-uuliyiinta degmooyinka ay booqanayaan iyo sidoo kale howlwadeennada caafimaadka ee ku sugan goobahaasi, islamarkaasina u kuurgelayey shaqada iyo adeegyada caafimaadka ee ka socda xarumaha hoostaga wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland.
Horta wasaaradda caafimaadku, suu sheegay, waxay u xil saaran tahay in adeega caafimaadka la gaarsiiyo goob walba, si qof walba oo reer Somaliland uu helo adeeg taya leh. Arrintaasi markaa waxay u baahan tahay saddex shay. Kow, in wasaaradda caafimaadku ay qorshayso caafimaadka dadkeennu ay u baahan noocuu yahay. Labo, qorshaha si loo meel mariyana in loo raadiyo khayraadkii iyo agabkii iyo farsamadii iyo shaqaale u baahnayd. Ta saddexaadna, marka labada aynu helno, in ayna halkaa lagu joogsan, la isku dayo in wixii aynu soo helnay ee agab iyo shaqaale iyo tababar iyo ahaa khayraad inaynu daba soconno oo ilaashanno oo aynu hubinno sidaynuu qorshaynay inuu fulayo. Horta socodkan imikaanu soo bilownay oonu ka soo bilownay gobolka Awdal oo maanta aan joogno gobolka Salel, waa socdaal ujeedadiisu ay taa tahay, oo ah kow, inaan xoogaal u noqonno adeega caafimaadka ee la bixinaya waa adeeg noocma ah, ma yahay kii aynu qorshaynay. Labo, adeegii caafimaadku ma gaaraya dadkii u baahnaa? Oo dee adeegu hadduu xataa tayo leeyahay laakiin dadkao dhan ba aanu gaadhayn, dee macnada waxa weye muwaadiniintii reer Somaliland xaqii ay lahaayeen qayb ka mid ayaana helin. Taana in la hubiyo adeegu intee buu gaadhaa, si markaa wasaaradda caafimaadku marka dambe ay wax qorshaynayso loogu qorsheeyo in adeegga la gaarsiiyo meelahaanu aanu gaadhayn. Qodobka saddexaad ugu muhiimsan waxa weeye in bal la dabagalo, in la ogaado habka uu shaqaynayo maamulka iyo maaraynta caafimaadka ee gobollada iyo degmooyinka iyo heer muxuu ahaa adeeg bixineed in la ogaado. Arrintaasina waa laga maarmaan. Haddii maamulku uu ku jiro ama uu goldaloolo inay jiraan, ama maamulku uu habka wax wadaa ay aan waafaqsanayn habkii wax loo soo qorsheeyey, taasi waxay noqonaysaa in weligeen ba aynaan halkaynu doonina aynaan gaadhin. Taasina markaa ilaa imika intaanu aragnay gobolkaanu soo marnay, inkastoo hal degmo ka soo marnay iyo degmada labaad ee gobolka Salal, ilaa imika waxaa noo muuqda in hawl fiican in la qabtay, in doonisteenna iyo dadaalkaad bixinaysaan iyo qofku istareensiinaya mas-uuliyad muwaadinnimo iyo mid dadkooda u hayo in adeegga la bixinaya uu yahay adeeg aynu odhan karno waa adeeg maangala.
Joogno cusbitaalkii Xariirad oo ah uu Ilaahay nagu guuleeyey inuu noqdo mid ka mid ah cusbitaaladii furmay muddadii aanu wasaaradda joognay. Waxaan xasuustaa cusbitaalkan waxaanu aanu nimid isaga oo xidhan. Waxaanu ahaa amar uu bixiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi in la furo cusbitaalka, weliba muddo gaaban lagu furo. Annaga oo fulinayna amarkaa madaxweynaha ayaa waxaan isku daynay in cusbitaalka wixii ka dhinnaa la baadi doono, shaqaalahana loo helo wixii ay ku shaqayn lahaayeen. Cusbitaalkani dawo wixii uu hayo waa la keenay, qalab wixii aanu helaynayna waanu keennay, shaqaale ay wasaaradda horumarinta caafimaadku siiso mushaharkana way u shaqeeyaan, oo weliba shaqaalaha u shaqeeya waa shaqaale la siiyo mushahar u dhigma intii ay hay-addu bixin lahayd, maaha inta bayroolka oo qura. Shaqaalaha ka shaqeeya oo ilaa 8 qofa waxaa xil qaaday wasaaradda horumarinta caafimaadka, iyaga oo fayskii hore ee mushaharkooda qaatay, kii dambena imika uu hadda diyaar yaho, laga yaaba inuu bishan gudaheega uu soo gaadho mushaharkoodii u yimaado intii ka maqnayd.
Ee hadda adeeg bixiya degmada, hosbitaalkan oo la furay sanadkan horraantiisii, sida ka muuqatana ka jawaabay baahiya badan oo awal meelo fogfog loo tegi jiray. Waa meelaha marka aanu soo la eego gobolka ammaanta weyn ay ku mudatay wasaaradda horumarinta caafimaadka ee orod dheer iyo dadaal dheer dabadeed.
Noo suura galay markii xukuumadda cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland ee hogaamiye Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ay la wareegtay talada.
Mahadnaqaynaa wasiirka caafimaadka iyo wufuudda kale la socotaan mahadnaqaynaa. Waxaan aad ugu faraxsannahay iyadoon in badan u oomanayn MCH-ka degmada Habaas oo adeeggii caafimaadka uu naga goonaa, haddii maanta ay noo imatay wasaaradda caafimaadka oo maalintii maalin taariikhla weeyaan, maalinta ugu horraysa wasiir caafimaad oo na soo mara weeyaan. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa wasaaradda caafimaadka iyo wasiirka caafimaadka.
Raxmatullahi barakaatu. Halkan waa degmada Quljeed, MCH keedii wey. MCH kani degmada magaalada iyo 13 tuulo ayuu u yahay xarun. 13 tuulo oo degmada hoos yimaada ayuu u yahay xaruntii, muxuu ahaa, MCH ka. Dhalmadii ku yaalaa, muxuu ahaa, shaqaalihiisii uu dhan yahay, ambalaaska uu joogaa.
Axmed Cismaan Batuun iyo Nimcaan Axmed Dagaal, warbaahinta dowladda, degmada Saylac.